Wacano wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, halkaas oo ay kaga qayb gali doonaan madasha Talyaaniga iyo Afrika, oo ah shir muhiim ah oo ay isugu imaanayaan madaxda kakala socota Afrika iyo Yurub. Shirkan ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka jeedin doonaa khudbadda uu diiradda ku saaraya iskaashiga dhaqaale, fududeynta isu socodka iyo arrimaha amniga. Sidoo kale waxa uu kusoo bandhigi doonaa muhiimadda xasiloonida gobolka iyo ixtiraamka mabaadi'da madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka, isagoona si gaar ah u dul istaagi doona xadgudubka ka dhanka madax banaanida Soomaaliya ee ay dhowaan Itoobiya ku dhiiratay, sida laga soo xigtay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale lagu wadaa in madashaasi uu ka jeediyo khudbad ku aadan dagaalka ay dowladdiisa kula jirta kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo fursadaha maalgashi ee ka bannaan gudaha Soomaaliya. Iyadoo warbaahinta maxalliga ah ay si weyn u faafinaysay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmi doona dalka Talyaaniga ra-iislaha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isla markaana ay ka wada hadli doonaan xiisadaha diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhex taagan, Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegtay war midkaasi ka duwan. Madaxtooyadu waxay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya uu la kulmi doono marka laga soo taga madashaasi kulanka ah Mudane Azali, madaxweynaha dalka Comoros ahna guddoomiyaha Midowga Africa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Mudane William Ruto, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo agaasimaha maamulka ee sanduuqa lacagaha adduunka ee IMF ta Marwa Christina. Sida madaxtooyada Soomaaliya warkeeda ku qoran, waxaa laga yaabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu dalkaasi Talyaaniga kula kulmin ra-iisaalaha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay fagaarayaal caalami ah ka sheegtay in aanay miiska wadahadalka la fadhiisan doonin ra-iisaalaha dalka Itoobiya Abiy Axmed ilaa iyo inta xukuumadda Abiy ay ka laabanaysa heshiiska isafgaradka ahaa ee ay la gashay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Somaliland 1dii bishan Janaayo. Warkan daawadayaal waxaa ka soo koro wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Eeba raali ka noqdo. Fadlan ka mid noqo asxaabta ku xiran kanaalkan Cabdijaliil Show. Waxaanu kusoo gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka isla markaa ay dhacayaan.